Laakiin Maxamed baa wuxuu noqonayaa nacas la watay oo lagu shaqaysan jiray, imakana isa soo taagay. Saasay noqonaysaa macnaheedu. Meeshana loo dhiibtay oo la doonaya in laga qaato. Muuse wuxuu doonayaa reerkiisu xisbuu doonayaa. Dee Maxamedna intay taalkiisa waa girifgirif leeyihin, nin imaka baraarugay uunbuu u muuqdaa oo aan 30-kaa sannadoodee lagu shaqaysanaya aan maalin qura waxba Muuse ka baranin. Waxa ay la tahay arrinta xisbiguna halka ay ku socotaa waxa weeyaan waa burburuun, maxkamad baa la isla geli doonaa siday la tahay. Dee xisbi halkaa ay ugu dhammaato oo aan Maxamed Kaahin guddoomiye ka dambeeyana guddoomiye ka noqonin, saaxaddana sidaa kaga baxa ayuunbuu noqon doonaa.
Waa maasanta, waa maasanta, waa dhamaysa, waa maasanta, waa maasanta. Waa ninku telefoon badan. Waa kaadi kaadi. Waa horta ninkii dee aan la hadlay, ninkii some station baa haystaa fura, ninkuu telefoon badnaa, ninkan kan buurta uu haystaa miyaa furayaasha buurta telefoonadii oo fureen, wallahi waa ka shakiyay.
Uberkii uu saaran yahay.
Ha soo bax.
Uberkii uu saaran yahay.
Waa laga horeeya ina bahkayla ina waa laga horeeya nisu maxaa ninkan leeyahay yahay waa tuurayaan ku tuuri. Ha ina bayle soo bax, waa qolama.
Ay.
Waa xisbigee?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu wadani baan ahay kowdhe.
Hay, wadani.
Ah.
Ku soco waaye.
Bariga Burco. Bariga Burco.
Ku soco waaye.
Horta mid baan idiin sheegayaa.
Haye.
Erey waxaan ka odhanayaa halkii hore oo niman lahaa inankan wuxuu neceb yahay Habar Yoonis. Erey taa horta
Magaca magaca meesha kala waa dhammaynay, naga daa. Magaca ay fiiri, magaca ay fiiri, qofkaa soo qabray ay fiiri, qofkaa maxaa ugu qoran? Carabada ugu qoran tahay.
Qofkee?
Maxaa ugu qoran? Wuu dhacay bes, ka soco, wuu dhacay be.
Gowdhe, waayo waa iska daayeyba. Waaba iska daaye, waxaan ku idhi.
Ha.
Kaba hadhay be.
Xisbiga furihiisa yaa haysta, shaambadiisa yaa haysta, yaa xidha, yaa fura?
Dee xusbigan Habar Yoonis qoladan maxaa la awal markii uu ina Kaahin markii uu dhacay Muuse. Ina Kaahin bay u tirinayaan inuu dhacay Muuse, moogtaa? Oo leeyihiin dadkaagii de waxay u codeeyeen wadaniya, iska dib xusbiga. Horta sheekadu halkaasay ka timi, Muusena ka xanaaqsan yahay, moogta? Muuse inuu dhacaba ma doonayn, moogtaa? Gowdhe, ilaa dayaxa waagaa ku beriyay oo meeluu ka baxaabu waaye. Marka hore horta cilladdu halkaasay ka timi. Ninka la ina Kaahina dee nin markii horena la calan casa buu ahaa, markii dambena la mowqifa buu ahaa. Dowladdii dee uu la xukumayo oo la haystay. Dee ragguna wax walba waa leeyahay, nin haddee ku leeyahay nin dee lagu shaqaysto iyo nin aan haddee ku leeyahay oo dee iyo nin iska taageero oo saaxiib wanaagsan. Nacas maaha, laakiin waa nin saaxiib wanaagsan oo dabeedna aan midda kale waxba qiyaasayn oo islahayn haddee ku reeyay dadka la kala hadhe. Wuxuu ahaa nin Muuse iska maaragtay aaminsan. Muusena nin abaale maaha, waa ninkaad garanaysaa, mana hadho oo bini'aadanka hadday qof isqabtaan weligii kama hadho.
Kee?
Ee Muuse gawdhe.
Kama hadhay, waa masiibe eh.
Yaa.
Kama hadho, kama hadho.
Ha ha, maba hadhaba gowdhe. Wuxuuna doonayaa inuu xusbiga ama ay u dhammaato oo sidii udubu noqdo ama uu dee ninkuu doonayo u dhiibto. Muuse baalka ninkan la yaabo ina Kaahina kolley Samaale iyabuu wataa oo dadka uu maaragtay markii berigii horeba raggii ugu codka badnaa buu ahaa. Marka intuu gilgili karo waa gilgilayaa, intuu baabi'in karana waa baaba'aya. Xusbiguna aakhirka wuxuu noqonayaa, horta xusbigu dee guddoomiyuu leeyahay, laakiin guddoomiyihii waa la hadanteeliyey, golii dhexe wuu tuuray. Haddee bukuray Muuse baa kan la yimi, waxa weeye labada guddoomiye ha heshiiyaan. Maxamed Kaahina khalad baabuu qaatay labada guddoomiye. Ugu dambayntii waxa weeyaan Muuse xusbiga wuu baabi'inaya, inuu baaba'o iyo inay tiisa noqoto tuu doonayo uu dhiibto, labadaa mid un bay noqonaysaa. Waxaanay u badan tahay xusbigu inuu baaba'o. Anigu markaa ina Kaahin waxaa odhan lahaa yaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Inuu yidhaahdo war xusbigu waa iibay, xusbigu waa iibay, yaa iibsanaya, naga daaya hadalkoo waar Soomaalidu lacag ma haysataa?
Oo iskaga tago dabe. Soomaaliya lacag baa haysataa gabadhe.
Kursigaa nin kale oo iibsado Habar Jeclaa meel waayo ilaahay igu wareeji.
Habar Jeclo sababtan maa saddexda xusbi u kala gooday maama. Midda kale lacag bay haystaan ba Habar Jeclo siyaasiyiinta. Dee ninkaasaa waxoogaa lagu tuumay, labadaa nin baa waxoogaa lagu tuumaya, labadaa nin midna Wadani haysto, midna ka ahoo. Dee kuwaasina waxa weye xusbiyay haystaan, cid kaloo wax haysaa mayadaa jirtaba dunida sota abaarta iyo dagaalka iyo hadee kure waxa Dahabshiil laga soo qaado, Dahabshiil lama ogoleen wax laga soo qaado. Ilma indho deerana kacaaba way is haystaan. Ninkii la odhan jiray ina Xarbina nin isagu badaha galaba maaha. Marka yaa iibsanaya?
Oo marka Heestii marka xilal wax xilal waaweynna ma haysaan, waa marantihi.
Midda kale Midda kale waxba ma hayne anagu. Dee Wadani baanu anagu, Cabdiraxmaan baanu saaro. Haddii waar maxaa nagu furmay? Wadani baanu saaro, haddii wax ka soo baxaana waa arkayna.
Jiirkayga ii soo celi hoos.
Waaryaa jiirkayga, jiirkayga dee dooda inoo qaybi jiirkayga.
Haddii wax Yaa.
Yaa naga mujiirkaygii lahaana aabbaha wasa meel sanqaraad maraysa muud naga gal bastar iyo bastarka loo waa.
Waraa maanta waa reeraadkood waar may maqasa jiirkayga.
Anigu Waar ma tareen buu wadaa?
Dee maxaa qaldan?
Dee tareen buu wadaa.
Waar tareen baan wadaa jiirkayga.
Annaga tag tareenkaaga iyo aabbaha was anugu tareenka maxaad loo samey dhoqoshay baan joognaa bastar iyo bastar kuna.
Salaamu calaykum.
U kaadi baa ninkaas
Waa salaamay jiirkayga, waa ku salaamay.
Aan dhameeyo iya, waa ka baxaya.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo qolka buuqa iga daa Anigu qolkayga kala dambeyn buu leeyahay, waa waalantihiin door.
Waa ka baxaya. Aan kuu warramo gaar ugaas Abti.
Soo dhamee. Soo dhamee. Habar Jeclada markaa way kacdo, heestii ugaa bay u baxayso dambaa la dhusay.
Ugaas abti. Labadaa xusbiga kale wixii ka soo baxa kan waa tegey. Xusbigan ma aragtay? Xusbigan inta laysku haysta cidina iibsan maysee. Oo nina lacag iskaga hadlayn maaye. Labadaa xusbiga kale wixii ka soo baxa un baa la eegayaa.
Runtiisa, runtuu sheeg, waa runtiisa.
Dowladdana
Runtiisa wallahi.
Dowladdana horta dowladdana waa la taageeraya. Cabdiraxmaan mar labaad waa la soo saaraya awal hadduu sidan u dhaqmay. Dowladda waa la taageeraya, Cabdiraxmaan baa la soo saaraya, kuwa kalena sugaan leena waqtigiina.
Haye.
Dee waana isku dhamaatay.
Ali daraya ha xabaal haddii la sii aas walla diina wa islaam baan ku dhaartay, waa salaad subax ba wayse qabaa tukanaa deer. Ilaahu cadaab inaanan weli suuliya gelin oo aan wayse qabo, ilaahu cadaab haddii la yidhaha waa mayd Muuse Cabdalle inaanan ka qayb gelin tacire xitaa ka warran. Waa reerkan ugu necebahay, waayo xukunkii kuma wacana, reernimadii kuma wacana, tii guud kuma wacana. Shalay baan waxaa ogaa Muuse sameeyey. Haddaan shalayta Muuse Habar Awal inay haystaan bay ahayd oo aanu dhacno mar kale qof kale oo Muuse Carre keenay iyo Cabdalle Isxaaq iyo keenay, dad caadiya iska ahaan lahay. Waxaanu keennay reer dhan oo dhukuran iyo dowlad dhukuran iyo maxaan ku wax kale iyo waxaan ku caynkas ha iskaga bax meesha.
Inaadan meegana si ninkii hanaga qaboojin maanta oo dhan lagu tumanayay.
Kee?
Anaad tidhaahdo inaadan waxba kuma ficnidin.
Waa cadhoonaya ha waaya ay isii daa ninkii garag nuugla sii daaya, garag nuugla sii daaya. Intaasa kaga tegaya Muse Cabdalle iyo baridooda weyn.
War anaa idinka tegaya, aan idinka horeeyo.
Waaye waa xisbiga maad sii
Haddaad naga tegaysaa naga horraynin.
2 minute keliya bas, waxbaan weydiin lahaa uun, wax kale ma jiro. Dee laga hadlaaba Soomaalidu waa tawaalatay reer Somaliland. Saddexdan inaad meesha soo saartay horta waa ku salaamayaa jiidhkaygii. Maxaa ku dhacay saddexda nin meesha aad soo saartay?
Ah.
Maxaa iska bedelay?
Ah, maxaa ku dhacay markaa saa intaas la soo shir tagtay? Waxaa ku dhacay waynu baruuraynu shiilanaa markaynu hodhow labadeena noqono shiirkaygeenu iswaraysanayna. Anu dood ku socdaa, dooda kuwa abdhey taadaad ku soconaysa kumoodaya ma ha siidaa isuhu.
Waxaad ku soo qortay Habar Jecla keebay wataan? Dee Habar Jeclo ilama wadan karaa, reer Somaliland baa soo saaray. Waar bal sug sug horta. Habar Jecle ilama soo saaraysa oo waxba ma soo saari karaan.
Maya Daadi horta
Somaliland baa soo saaraye.
Maya daa, maya, sheekada horta la qabso, maad garan, la qabso, maha kalaga hadli maya halkaas.
Somaliland keebay dooran karaan nimankaas? Dhex baad u ta dhex bay heer Somaliland u yihiin.
Dee horta waxaan Ilaahay baa shaqo kule moogta, kii Ilaahay qorun baa soo hadhaya oo inagu shaqo kuma lihin waa hadday sidaa ku galaan. Laakiin dee Habar Jeclo ma soo saari karto, mana kala saari karto, so reer Somaliland baa kala saari karto.
Maya, sheekadan bedelaba eeg, hataa inta qoraalkaas iga qalday. Sheekada tanaan waday wey, tanaan waday, arrinkii kulmiyaan waday, kama hadlayna markaas keebaa la soo saaray kama waday. Waayo muudka iga gacaaliyay. Muudka iga
Ninkii maanta oo dhan caayaanu iska celinaynaaye.
Ku soco.
Anoo kama hadlayno.
Waaye.
Ninkaasi wuxuu yidhi Maxamed Kaahin Aadan Tarabi buu ka dabageyn jiray, rasaasaan dhacaysiin jiray uu diri jiray.
Aadan Tarabartiyu ahaa, Aadan Tarabartiyu ahaa.
Taariikhda Aadan Waa abwaankii Habar Jeclee.
Haa, Aadan Tarabarso ninkii maaha dhagdheerna ka shekeynayay berigii dhowto?
Ha, iyo wixii madax qol, maxaa madax xume, ninkii dadqalka ah, madax karaf.
Haa, wa ma abwaan baa Habar Jeclo, Habar Jeclayuu ka ahaa.
Reer Yoonis weeyaan.
Haa, warya taariikhda haddaa waa halkaasu ka haya mar hadduu reer carabeed iyo bari joogo waa hayaa.
Dagaal buu Maxamed Abakor buu dagaal kula jiray ninkaas halkaa ka degay, ciilqabuu ahaa. Taariikhda ninkaa abwaankaa uu sheegay, anigu maanta ma odhanayo adeerkay sidaasuu ahaa siduu isagu uu lahaa, laakiin qof kasta oo reer Somaliland oo 60 jiri taariikhdii Aadan odayga abwaanka wuu garanaya oo wuu ogyahay maalin kasta inuu halkan taariikhdiisi wuu ogyahay oo wuu joogaa.
Odayga Hay, waxaanu ka shekeynay maxuu dib ma fahmin anigu muxuu yahay bolotigan ka wadaa?
Wuxuu ku yidhi Maxamed Kaahin baa Habar Yoonis necab, Siilaanyo Habar Yoonis necab. War Siilaanyo, Maxamed Kaahin hadduu Habar Yoonis necab yahay, ma Gaashaamo ayuu guddoomiye ka noqon lahaa 88-kii oo ninkii Gaashaamo haystay noqon lahaa?
Gaasaamo iyagaa nabcayn, Habar Yoonis iyadaa nabcayn, laakiin isagu dee isagu toos isagu sidiisuu neceb yahay. Waxa Muuse ula joogaba sidaa weeye, taa waa runtiisa. Waa la
Arrin yar baan doonayaa arrinta
Siilaanyo idin nabcaa. Joog, Siilaanyo idin nabcaa.
Siilaanyo anu moran ninkaan Siilaanyo nin wacan inuu yahay baan qabaa.
Siilaanyo naag Habar Jeclaa baa dhashay oo Faarax Cabdillah weligeed la gumaysan. Mana idin nabca.
Adigu markaasaad
Ma inaad arrinta Maxamed Kaahin baan iskaga dul taagayaa.
Balaayaad ka sheekeen sahaamaha waaweyn lagu lushay iyo ceyrtan iyo tan kale dhiisha iyo islaam bari weyn oo dhibaato.
Ma nin Halkaa wuxuu keenayo adeerkiis uu riixayay Ee
Allahu nebi. Allahu nebi, Allahu nebi, Allahu nebi, Allahu nebi.
Maxaad u qaban weyday isaga? Maxaad u qaban weyday ninkuu riixayay? Waa ninkii lahaa anaka isuguma kaayo hadhin aasiye.
Allahu nebi, Allahu nebi, Ninkii oo jiirkayga xabiibi aamu jiirka xabiibi.
Maxamuud samayna wallahi.
Ninkii wuu tegey, ninkii wuu tegey, ninkii wuu tegey.
Ilaa suldaankii Siyaa Darre u tegey, suldaankii Siyaad Barre u tegey ee soo basaasaya reer Shixisixaaqe Habar Jeclaanu sheegayna haddii dib loo fadhiisan waayo ee Siyaad Darre la fadhiya maalin kasta mugmada geyn
Suuray, ninkii wuu tegey. In yar haddaba, in yar, in yar, in yar.
Maxamed Abubakar waa
Keeshoodu meel kula noolaa ee maxaan ku dhahay raggii ragga ahaabuu maxaan ku dhahday dhex taagnaa, noloshiisu dhex taagnaa, xataa lama xumaynin Maxamed Kaahin. Haddaba cuqdad waxaa gashay naxli reerunbaa iska galay.
Isagoo ka eed sheeganay maarag, xitaa islam isagoo ka eed sheeganay maarag.
Inaadeer waxba laguma samayna, madax baa laga dhigay, halkii ugu sarraysaa la saaray, madaxaa la saartay, laakiin isaga waxa gashay cuqdad la yidhaha Habar Yunis.
Haa dee waa taas, waa ta Muuse ku dul taagtay, dul taagtay.
Waata Muuse dul taagtay. Marka aan kuu dul maro, aan idin dul maro dhammaantiin. Ninka la yidhaha Maxamed Kaahin dagaalkii sokeeye maxaan ku idhahdaa wuxuu ahaa raggii hogaaminayey ee madaxa ku soo qaatay ee reerkaa weerarka ku soo qaaday ee saacadaha u qabtay ee Burco weerarka geliyey. Habar Yoonis waxay la yaabantahay oo ilaa hadda isweydiisaa, ama reerka la yidhaha Garxajis wuxuu isweydiiyey: war Maxamed Kaahin ma Maxamedkii 20-kaa sannadood ugu dambeeyey? Shayga quraanu isweydiinayna wuxuu ahaa Maxamed Kaahin Maxamed Kaahinkii saxda ahaa ee aanu meel ku wada noolaan jirnay ee waxaanu gudniyo waxaanu gallaba dhan yaqaanay miyaanu hayn? Maxamed Kaahin maxaa ma Maxamed Kaahin ba kala ah? Annaga waraabi utaag baanu u qaadan. Run baa sheegaya anigu moogtay. Aniga waxaan ka mid ahay
Maxamed Kaahin waxaa tahay ina Muraad maxaan ku samaynaa?
Inaad ina Muraad waan kuu soo socdaa, dhegeyso. Horta waxaa jira niyo niman Habar Jeclaa oo reerku dhammaantood maahee majority bay laakiin yihiin, oo maxaan ku dhahdaye cuqdad iyo naxli uu iskaga jiro. Waana dhacdaa, adduunka way dhacdaa. Iyagana waynu is ognahay oo dee dad is og baynu nahay, laakiin hal dhib baynaan inagu u geysanin. Maalintay madaxweynaha noqdeen maxaan ku dhahdaye iyo maalintay hogaamiye ahaayeen midnaba maxaan ku dhahdaye maynaan daakhili jirin oo waxba maynaan diri jirin. May fahmaysaa hadda? Markay madaxweynaha ahaayeenna
Markii meesha laga cuqdada qabo markii aynu dadka dhibnay reeraha la ahaa weeye.
Waa aniga naadir waa soo socdaa, sug. Ha, waa dee kolley way jirtaaye. Markay sidaa tahay, shalay markay madaxweyne ahaayeen hal maalin maynaa mucaaridin, kamaynaan dulqaylin, foostana kumaynaan riixin, oo maxaan ku dhahdaa intaynu foosto soo riixinay lugaa kumaynaan jarin. Ila baasha xitaa foostooyinka ay riixayaan hadday riixinayn godob bay noqon lahayd. May fahmaysaa hadda?
Foostooyinka ay giringirinayaan marra maxaan ku dhahday Boorama odhanayaan waraf baanu ka soo yaacnay, marra odhanayaan maxaan ku dhahday hoos ahaan dadka ugu kiciya, marra odhanayaan suldaankii guud baanu ku haysta.
Waar warafka waraf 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 Hey, order taasaan ku haysta. Waraf ee Habar Jecla ka soo carartay ma jirtaa? Warafka dowladda Ciruu raacaya. Dowladda warafka waa dowladda Ciro. Habar Jeclaa ku duuy xilmaysa Habar Jeclo. Wallahi waa true story.
Ay isug waaye, isug waaye inaad foos
Ah, Habar Jeclo waraf kama soo iyo Habar Jeclo waa xabad kujoog. Waagii barya xaba Habar Jeclo ay dhimataa, waagii barya xabad joog weeye. Laakiin dowladda Ciro sida loo dowladda Muuse iminka soo Gooja Cadda kuma qoraa. Dowladda Dhukure baa warafka leh. Warafkana waxaa loo sameeyey dhakada bilaatimaha ah. Wallahi waa true story.
Waaye waaye isug.
Baash anigu baash kama leexleexdo. Warafku Ciruu raacaya madaxaan Dhukure baa loo sameeyey.
Ay waaye isug. Aan ka baxa inaadan aan ka baxo, aan ka baxo. Alxaasil nimankaa Habar Jecle maxaan ku dhahday sida ninka la yidhaha Xinif, ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, ninka la yidhaha Ina Muraad Naxli. Annagu waxaanu dee reernimo ku samaynay oo dee xifaalta kii reernimo aynu weligeen bay saxaagan jirnay. Dee maxaan ku dhahday way iska dhacdaa, laakiin annagu cidna umaanaa soo raacin oo dee Habar Jecle foostadii ay soo riixaysay Isaaq oo dhan iyo ummadaha kale nagu soo riixday xataa mid lamida kumaanaan riixin oo godobta noocaasa xataa nooma hayaan. Nimankaa wuxun baan odhan karaa nacayb waxay ka tustay maxaan ku dhahdaaye oo ay u diyaarsan yihiin oo ay ka tustaa la mana fiicna inay ka tusto dee waddadaa nacaybba ku hayn oo kula war walaal maxaa kaa qaldan, ma xanuunsan tahay, ma madaxaad dhulka ku dhufatay? Shalay maad arkaysa markay meel bannaan isa soo taageen, bar bannaan markay isa soo taageen, cid maxaan ku dhahdaa isa soo dhinac taagtay innagaa jirray, ama maxaan ku dhahdaa Habar Yoonis baa jirtay ama Garxajis baa jiray. Maxaa beenta la isugu sheegaya? War annagu Habar Jecla waxba kumaanaa samaynin, laakiin Habar Jecla waxay ay iyagu nagu sameeyeen haddaanu ku samayn lahayn noloshooda xataa namay sheegteen, meel lamaanaa is wada taagnayn. Waxaan odhan lahaa naxligaas iyagu ku kooban yahay oo taas maaragtay Maxamed Kaahina dee raggaa naxligu hayuunbuu ka mid yahay, raggaa naxligu hayo ayuunbuu ka mid yahay. Xalay baan waxaan meel ugu fuulay kiina bari malo meel qolkiisii soo furtay ayaa xalay meel ugu fuulay moogta wuxuu moodaya inaan Maxamed Kaahin taageerayo.
Xalay soonigii xalay Xalay soonigii tan u dhuubay dhuubay ku soo ballaariyay markii dambe ma dhegaysanaysay?
Ma markii dambe iyo mar baa kelmad ku uriyo ma dabeetana wuu i tuuray.
Waar naga tag. War anigu xalay taan u galay ma ogeyn.
Hee, ii sheeg, bal ii sheeg.
Haween horaas kaysashow baa qolkii u kici waayey. 100 qofaa 119 qofaa daawanayay qiyaamaha ku noqolay odhan hadalkee. Kaysashow baa yidhi ugaasoo soo qabo, ugaasoo soo qabo, waa munaafaq oo baashii musaxaru riixaayo. Wux marka uu arkaan oo meelaha maraya uu yidhaa soo qabsa isaga iyo Farxaan Baaruudi. Markay dadku u yimaadaan waxay dhahdaan maxaa ku dhahdaa garaci jirkayga iminka dumarku kaxaysanaya, dumarka nimankan igu haysta markuu inaas isku yihiin oo qolkan tago dumarka ay soo raaca ilaa qolkayga in dadka jooga marka la tiriyo 60, 64,000 weeyaan, 64, 20 baa raga, 20,000, inta kale waa carmal iyo mid bari weyn iyo mid la furay iyo mid ninkeeda sayaan. Wallahi waa true story. Marka cid kasta reer kasta reer kasta
Adiga guryaha reeraha dumisaa.
Kelmaddaa jiirkaygii bay kugu jecel yihiin soo moogid.
Ah, cid kasta
Jiirkayga adiga guryaha reeraha dumisaa. Tumbaraha toosa.
Sugati dee horta suga horta inaade dabeedna waa isturtuuraa nimankii kaysaa qabsan. Markaan qolkiisaa u soo galay ilaa 5 mir saareen ba 300 tegey. Ha ugaaska hadalka sii, ugaaska hadalka sii see u lahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi ugaaska soo qabsan. Markuu yidhi ugaaski maad garanay? Markaasuu yidhi garan maayo. Haddaba ninkaan isla soo haysanay ilaa wadani ilaa shirkii Cira ilaa ilaacaddiisii aan anigu xitaa geesi tegi jiray. Ninka qura reer Cawalow ilaacadda markuu ceelka noo qodayay kaga tegi jiray baan ahaa. Markuu ceelka noo qodayey berigii 18-kii sidaan isu naqaano waa dadkii isugu horba 19-kii isla soo bilaabeen wey 18-kii. Sheekadii halkii maaragtay baan ku yidhi umbaan idhi maana waan odhan kama jawaabin. Xalay baan u gala, xalay anaan u gala, habe hore uma jawaabin, waana degaanaa hadalkii baan isku celiyey. Korana heshiisna waxaanu dhiganay habeen dhexdaasa inaad gabadha marwada soo hadal qaadin, Ciro dhaliil ee Gaxaysna kala gurayn, Isxaaq iyo Musacara Habar Yoons aad ka saaraysa aad kala guraysan iska daa. Reesha Isxaaqna horaan kuula teliyo berigaan kuuhi wax la hadhay haddaad waxba la hari weyday waa ka annaga ku daynayaa howlahaaga iyo qaraabsigaaga iska wado. Waay buu yidhi. Markuu yidhi ku garan maayo baan degey anaa hadalkii waan isku celiyey. Ilaa carada mar baa hadalka la isku celiyaa qofka la inoorgareeya. Xalaan u gala waxaan doonayay meesha 200 oo qofaa daawanaye goobtan goob ka weyn. Jirkii xalay iyadoo 1000 daawanayso, 1000 700 baa daawanayay iyo badh aan tegey. Intaan imina kunkiiba buuxsamay, 800 900 oo dhow bay tagta oo wax yar la. Marka halkaa meel suugaasoo soo baxaan kuri may garanaysaa?
Dood baan wadaa, su-aasha ku socon waxaa su-aasha aad weydiisidii. Horta anu waan ku garanayaa oo Liibaan Xuseen baa tahay oo caaqilkii baa tahay oo nin ciida galaa oo suldaankaygana waa taye. Ninka kula hadlay horta ma garanaysaa? Loo yes. Wuxuu waa ninkii reer Cawle ugaasmadeeyey buu yihi, maxaan ku reer Cawl ilaa halkaasuu socday, isagu ma garanayo. Waaya, waa mahadsantaan ku laandheere. Soo daa su-aasha. Wuxuu yidhi dadkana wuxuu ka dhaadhicinayay xusbigan dhisan dhisana. Ibraahim Caydiid waa kaa lacag buu qaatay, seefaa habargoo lagu macsuuntay, halkaasaan tegayaa, Sacuudigaan tegayaa, habeenada dhan waxaa su waday wayna niyuu qabso noqonaa. Kaahin buu caayayey, wuxuu caayayey ree Yusufu durayey, ree Daahir buu duray. Halkaa markuu marayey ayuu yidhi soo niyuu cusub ma nihin haddaynu Garxaysnahay oo ay raaci mise wuxuu inuu yeel qiimo. Waxaan idhi soo kama ka baxday haa guddoomiyaha sharciga shaambadda haysta ee wax ka go'aan ee xidha ee fura wayna Kaahi Axmed wey. Hadalkan ka gaadhsiin intuu tuurin adiga Ibraahim Caydiidna waa soo shaqa tagteen, reer baa iska iibiseen, 10,000 habeen hore lagu soo siiyey ila gumeed iyo ina gumeed fulan intuu gacanta saa
Hadalkiisaad marisa.
Intuu gacanta sidaa kusoo waday baan toddoba kelmadood oo cadaaba ku dhuftay.
Haddii waa isku dhamaatay.
Ah, waa isku dhawaatay. Dee qosol. Dadkii miyaa la arkay? Qac bay usoo wada qoreen, qac qac qac, jiirhkaga caadi maaha, qac, liibaana wuu kugu helay, qac. Ninkii iga dambeeyo markii dambe iga dambeeyna wuxuu yidhi sidaa ninkaa raacay mib laaxin laga jari maayo, liibaana waa qaldanta. Kiina wuu tuuray. Wuxuu doonayay inuu iga iibiyo niyuu cusub iyo caanka oo lacagta isaga ina raacay. Waana ogahay.
Wuxuu doonayay.
Habeen saddexaad baa 15,000 la siiyey, taasna waa la socday. Waa anigii shalayna keliiba tuumbaraaca le nin baa shaxaadaya u soo direen le, iyadoo ayna shaxaad iga ahayn dee aan leeyahay labada mujaahid ba kuu siman baad mid lacag qaata aan leeyahay. Marka ayna bari male tabtaa weeye, waa inaad saa arrinkiisa la socotaan. Sii daa sheekadaadi, sii daa.
Aniguna xalay baa maxaan ku dhahday markaa maan joogin. Horta si fiican baad u gashay. Ereygii aan ku idhi igu tuuray ayuunbaad ku tidhi. Ereyga aniguna aan ku idhi waxay ahayd niyo xusbigu guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, waddankana sharci baa ka jira, wixii aad ka dhex raadisaana waa munaafaqad. Deg deg buu ii tuuray dabeetana. Marka maxaan ku dhahday kelmad kale igu yidhaa markaa soo furayba isagoo qofka garanayo yidhaa yaa tahay, reer maa tahay, hadda wuu garanaya qofkii. Erey kale aan ku idhaa waxaan ku idhi waxaan ka mid ahay, wuxuu yidhi yaa tahay buu igu yidhaa, waxaan ku idhi Garxajiska lugta ruxayaana, macnaha Garxajiska qaracanka ah sida adigoo kale qaylinaya anigu ma yihi. Waana runtayda moogtay. Anigu waxaan uga jeeday macnaha Cabdiraxmaan waanu taageernay meeshuu tegey, dee qaracan kuma nihin oo intaasaan uga jeeday moogtay. Marka niyow ninkaasu wixiisu waa igu shuba caadiya, waxa uu 15-kaa kun ee uu qaatayna waa runtaa.
Anigu Cabdiraxmaan kuma haysto, habaryoislimaana kuma haysto, ciidagalaan jeclahay 9000 jeer, laakiin tan ina Kaahini iyo isaga ina Caydi lacagta kusoo qotay niyu Kulmiye, taasaan ninka ku haystaa.
Haddee ha waa sax dee inaadeer maxaan ku dhahdaa qofku inuu qof laba qof oo u siman oo maxaan ku dhahay shalay meel ka wada taagnaa inuu maanta u kala hiiliyo, xataa alisti inuu idhaahdo waa rag soo wada jabay baa tihiin, rag waqti badan soo qaatay baa tihiin, labadiinuba laba ninoo mujaahidiin ah, tan si kala baasha u dhigaaba waa heshiiyo isafkarta waa si kale moogtay oo baasha aanay munaafaqadi ku jirin. Laakiin inaad munaafaqadayso oo maxaan ku dhahdaa inta nin kugu soo shubto aad tiraahdo ila cidda habeen walba uu dhahaa Musabix baa koolka ugu jiraa buu ama halkaa ka idhaahdaa hadalkiisa, maxay dadku ku aaminayaan markaa? Nin buu la safaye, nin buu la safaye.
Waa maa soo dhigaa usoo gaabi.